Waxay ahayd maalin kulul magaalada Wagadugu. Qorraxdu cirka ayay ku ololeysay sida dab gubanaya. Dhulkuna wuxuu noqday casaan kulul. Hawadu waxay siday ur isku dhafan oo dhidid, boor iyo caws qalalan ah. Dhulkan oo qarniyo badan soo ururiyey dhiig iyo nafurnimada dadkiisa, maanta waxaa dul taagnaa nin ajnabi ah oo si kibir lacagaha ugu garaacaya. Ninkaasi wuxuu ahaa Marcos Kien, horyaalka feerka saddex jeer mid ku guulaystay. Wuxuu xirnaa dhar cad oo qaaliya, sida qof soo galaya bandhig faashiyona. Kabihiisu waxay ka yimaadeen Talyaaniga. Suunkiisu wuxuu watay astaan isaga uu leeyahay oo uu baraha bulshada ku xayeysiiyo isagoo leh guul damaanad ah. Marcos wuxuu timaha u riixay dhabarkiisa, wuxuuna wejigiisa ku muujiyey dhoolla caddeyn kibir leh, sidii qof jooga masrax caalami ah oo dadku ay sugayaan. Carruurta cagaha qaawan, dadka waaweyn ee dharka jeexjeexan iyo haweenka madaxa ku sita maryo boor leh, waxaas oo dhan wuxuu u arkaya dad hooseeya, jaahil ah oo aan tabar lahayn. Kaamiradiisa ayaa la socotay, iyadoo isku dayaysa inay qabato muuqaalo quman, mid la mid ah kuwa uu soo dhigo Instagram-ka oo leh qoraal "Horyaalka dhabta ah ee Afrika". Wuxuu dhulka dhigay golofsyadiisa, wuxuuna si cod dheer ah ula hadlay dadka isagoo isticmaalaya luuqadda Faransiiska. "Meesha aan ka imid ma ahan ciyaar, waa meel wax ay ku bartaan dadka." Dadkii ayaa bilaabay inay hadal hoose isdhaafsadaan. Qaar dhallinyaro ah ayaa sacab u tumay. Carruurtu waxay istaageen iyaga oo yaaban. Haweenkii waayeelka ahaa waxay bilaabeen ducooyin hoose, sida dad og in wax kale ay dhici doonaan maanta. Marcos wuxuu markiiba hawada ku dhuftay laad xooggan. Lugtiisu waxay u wareegtay sidii dab, hawadana way jeexday. Kaamiradu si degdeg ah ayay u suumgaraysay. Wejigiisa waxaa ka muuqday isla kibirkii hore. "Waan idinka sarreeyaa, waan idinka fiicanahay," ayuu yidhi. Wuxuu muujiyey dhowr weerar oo kala duwan, kadibna dadkii ayuu eegay. Carruurta qaar way la dhaceen, laakiin dadka waaweyn weli way aamusan yihiin. Marcos wuxuu sidoo kale soo bandhigay koobabkiisii iyo abaalmarinadiisii, isaga oo si joogtaha u tusaya kaamirada. Wuxuu rabay inuu dadka Afrikaanka ah ay fahmaan waxa uu ugu yeerayo oo ah fanka dagaalka dhabta ah. Dhaqankooda ciyaaraha, muusiga iyo dagaal dhaqameedka wuxuu u arkayay wax aan qiimo lahayn. Laakiin dadkii weli way aamusnaayeen. Ma aysan daawanayn oo keliya, way qiimaynayeen, waxayna sugayeen qof imaan doona. Marcos wuxuu neefta u soo tuuray si dheer, wuxuuna go'aansaday inuu qof gudaha kala soo baxo awoodda dhabta ah ee feerka si uu u tuso daawadayaasha. Laakiin ma uusan ogeyn in dhulkan uu dhalay dad iska caabiyey gumaysi, dad dhiig u huray xorriyadda. Isagu wuxuu arkay masraxa, laakiin dhulku wuxuu isku diyaarinayay inuu noqdo qabriga kibirkiisa. Marcos wuxuu golofsyadiisii si adag ugu xirtay gacmaha. Kaamiradiisii ayaa muujisay iftiin aad u fiican, dadkiina si buuxda ayay u fiirsanayaan. Wax walba waxay u muuqdaan sidii uu u qorsheeyey. Daqiiqado yar gudahood ayuu doonayay inuu garaaco nin ka mida dadka gudaha ku jira, kadibna si guula uu u istaago, muuqaalkaasna uu dunida la wadaago. Laakiin hawadu si lama filaan ah ayay isku beddeshay. Qaylo yar oo dadkii dhexdooda ka timid ayaa Marcos ka yaabisay. Carruurtii sacabka tumaysay way aamuseen. Haweenkii waxay u istaageen si adag. Waayeelkii hore u fadhiyey si toos ah ayay u fadhiisteen. Marcos wuxuu gadaal u jeestay isagoo yaaban. Albaabka hore waxaa ka soo baxay nin. Ma uusan ahayn nin murqo waaweyn leh, ma uusan xirnayn dhar qaaliya, ma uusan lahayn suun ama golofis. Wuxuu xirnaa keliya dhar ciidan oo aad u fudud oo weliba boor leh. Wuxuu u muuqday mid ka yimid shaqooyin adag, laakiin socodkiisa waxaa ku jiray wax kale: deganaansho, miisaan, sharaf aan kaamiradu qaban karin. Qof ayaa si hoose u yidhi, "Waa Ibraahim Traore." Magacaas markuu hawada galay, wax walba way isbedeleen. Dhallinyaradii wejiyadooda waxaa ka muuqday yaab iyo faan isku jira. Waayeelkii hore u diidanaa Marcos hadda waxay madaxa u qaadeen si ay u eegaan ninka cusub ee yimid. Ibraahim Traore si tartiib ah ayuu u dhexmaray dadkii.
Indhihiisa cidna ma qaban, laakiin tallaabo kasta waxay u muuqatay mid dhulka la hadlaysa. Markuu galay goobtii wareegga ahayd, waxaa la dareemay sidii qof galay meel looga baahnaa. Marcos ayaa eegay isagoo qosol yar oo jeejees leh muujinaya. "Mid kale miyaa doorateen?" ayuu ku yidhi. "Ma taqaanaa waxa ay ka dhigan tahay inaad i hor istaagto?" ayuu weydiiyey. Kabtan Ibraahim Traore wax jawaab ah ma bixin. Indhihiisa waxaa ku jiray wax qoto dheer, mana ahayn cabsi, keliya deganaansho ayuu dareemayey. Wuxuu dhowr tallaabo u soo qaaday ninkii feeryahanka ahaa, kadibna si tartiib ah ayuu kula hadlay Faransiiska. "Waxaan maqlay inaad raadinaysa tartan," ayuu yidhi. Codkiisu wuu hooseeyey, laakiin sharaf ayuu lahaa. Marcos hal ilbiriqsi ayuu istaagay, kadibna wuu qoslay. "Marka maanta waxaan ka bilaabayaa wax walba tirinta guulahayga," ayuu yidhi. Kaamiradu way shidantay. Marcos wuxuu istaagay isagoo isku muujinaya masraxa, laakiin dadku weli way aamusan yihiin. Wiil yar ayaa hooyadii weydiiyey, "Hooya, waa kuma ninkan soo galay gudaha?" Hooyadii si tartiiba ayay u tiri, "Waa wiilkeenna, waa hogaamiyaheenna." Ibraahim Traore ma uusan xirin gloves, ma uusan samayn iskululayn, ma uusan samayn wax ismuujina. Wuxuu keliya galay goobta, wuuna istaagay. Dhabarkiisa wuu toosan yahay, garbihiisu way taagan yihiin, gacmihiisuna way degan yihiin. Marcos wuxuu eegay Ibraahim Traore. Ma jira wax cabsi ah oo ka muuqda wejigiisa. "Waa sahlan tahay kan in la garaaco," ayuu qalbigiisa ka yidhi. Laakiin dadku way ogaayeen, tani ma ahayn dagaal jirka ah, waa dagaal niyad iyo mabda ah. Marcos si degdeg ah ayuu u dhaqaaqay. Hal ilbiriqsi gudihiis lugtiisa ayuu kor u qaaday, gacantiisu waxay samaysay dhaqdhaqaaq, kadibna wuxuu ku dhuftay laad wareeg oo xoog leh wejiga Ibraahim Traore. Laadku si toosa ayuu u gaaray Ibraahim Traore. Madaxiisa dhinac ayuu u janjeeray, laba tallaabo ayuu dib u qaaday. Dhiig yar ayaa ka soo baxay bushimihiisa. Dadkii waxaa ka soo baxay qaylo hoose. Carruurta qaar ayaa hooyooyinkood gadaashooda galay. Marcos wuxuu isla markiiba sameeyey dareen guuleyd. Gacmaha ayuu kor u taagay, wuxuuna yidhi, "Waa intaas tabartiisu." Wejigiisa waxaa ka muuqday iftiin guul, laakiin ilbiriqsi kadib waxbaa isbeddelay. Kabtan Ibraahim Traore si tartiib ah ayuu dhabarkiisa u toosiyey, dhiigga ayuu bishimihiisa ka tiray, kadibna indhihiisa ayuu Marcos ku eegay. Indhahaas ma aysan lahayn cabsi, ma aysan lahayn xanaaq, keliya xasilooni ayay muujinayeen, xasiloonida dad soo maray xanuun, dhib iyo taariikh culus. Marcos wuu yaabay. Caadiyan markuu laadkan isticmaalo, qofka hortiisa jooga waa dhacaa ama dib ayuu u gurtaa ama wuu jah wareeraa, laakiin halkan waxba ma dhicin. Ma jirin gariir, ma jirin dib u dhac, keliya nin istaagsan oo caaboon ayaa u muuqda. Dadkii sidoo kale way yaabeen. "Waa kuma ninkan?" ayay yidhaahdeen. "Sidee ayuu u istaagi karaa?" ayay isweydiiyeen. Marcos wuxuu isku dayey inuu iska dhigo mid weli gacanta ku haya xaaladda. Wuxuu ku wareegay goobta sidii in uu dabaaldegayo. Wuxuu xitaa kaamiradiisa ku yidhi, "Waa la dhammeeyey wax walba." Laakiin markuu dib u jeestay, Ibraahim Traore weli isla meeshii ayuu taagnaa, laakiin hadda indhihiisa waxaa ka muuqday wax cusub, wax ka yimid taariikh dheer, dhib iyo dulqaad. Marcos wejigiisa wuu adkaaday. Markii ugu horraysay qalbigiisa su'aal ayaa gashay. "Ma runbaa inaan ka guulaysan kara ninkan?" ayuu isweydiiyey. Ibraahim Traore dhinaca kale wuxuu maqlay cod xusuus leh. "Xusuuso wiilkaygiyow, dagaalka waxaa guulaysta qofka fahma xanuunkiisa, aqbala, kadibna xoog ka dhigta." Wuxuu ahaa codka awowgiis. Indhihiisa ayuu xiray ilbiriqsi. Maskaxdiisu waxay dib ugu noqotay carruurnimadiisii. Habeen, geed weyn hoostiisa, dhul casaan ah, cirka oo xidiga leh. Awowgiis wuxuu gacanta u geliyey laba jijin oo naxaas ah, duug ah, culus laakiin qiimo leh. "Ma aragtaa tan, Ibraahim Traore?" ayuu ku yidhi. "Haa, awoowe," ayuu ku jawaabay Kabtan Ibraahim Traore. "Kuwani waa silsiladihii awowayaasheen. Waa ay jebiyeen. Maanta waxay kuu noqonaysaa xusuus Inaadan weligaa addoon noqon ilaa aad adigu oggolaato. Ibraahim Traore xusuustaas ayuu qalbigiisa ku xidhay. Indhihiisa ayuu furay, wuxuu dib ugu soo laabtay goobtii. Qorraxdu weli way kulushahay, boorku weli hawada ayuu ku jiraa, laakiin gudaha Ibraahim Traore waxbaa isbeddelay. Dhiigga wejigiisa ku yaalay hadda ma ahayn dhaawac, wuxuu ahaa astaan, astaan uu ka dhaxlay dhulkiisa iyo taariikhdiisa. Marcos wuxuu isku diyaariyey weerar kale, laakiin markaan Ibraahim Traore wejigiisa waxaa ka soo muuqday dhoolla caddeyn yar. Ma ahayn mid kibira, waxay ahayd mid ka timid qof naftiisa ku kalsoon. Marcos wuxuu sameeyey dhaqdhaqaaq kale, wuxuuna isku dayey weerar cusub, laakiin Ibraahim Traore wuxuu u istaagay si deggan. Lugihiisu waxay u ekaayeen kuwo dhulka ku xidhan, indhihiisu waxay u jeedeen si toosa, sida qof aan la dagaalamayn hal nin oo keliya, laakiin la hadlaya dunida oo dhan. Dadkii dhexdiisa, nin waayeel ahaa ayaa si tartiiba u yidhi: "Tani waa markii ugu horraysay ee aan arko qof ku dhow inuu guulaysto isaga oo aan xitaa weerar samayn." Marcos wejigiisa waxaa ka muuqday jahwareer. Sidee ayuu sidaan ugu istaagi karaa, ayuu isweydiiyey. Kaamiradiisa xitaa waxay bilowday inay si dabiiciya u raacdo Ibraahim Traore, iyada oo dareentay in sheekada dhabta ahi halkaas ay ka socoto. Kabtan Ibraahim Traore si yar ayuu madaxa u ruxay, sida qof xusuusanaya ballan uu hore u qaaday. "Anigu waxaan ahay kii awowgiis uu u diyaariyey dagaalka." Erayadaas ma uusan odhan, laakiin wuxuu ka dareemay qalbiga. Marcos mar kale ayuu weerar sameeyey, laakiin hadda isaga laftiisa ayaa isku dhexyaacsan. Tababarkiisii, xirfaddiisii, wax walba waxay u ekaayeen kuwo kala daadanaya, sababtoo ah hortiisa ma taagna oo keliya nin dagaalyahan ah, waxaa taagnaa fikrad, taariikh, dhaqan iyo dhaxal. Haweenay gadaal ku iibinaysa cambe ayaa si hoose u tidhi: "Tani ma aana xoog tababar, waa duco la aqbalay." Marcos kaamiradiisii ayaa xitaa la yaabtay waxa dhacaya. Muuqaalkan ma ahayn kii uu rabay. Ma jiro qaylo, ma jirin show, waxaa jiray aamusnaan xoog leh. Dadkii hadda ma ahayn daawadayaal keliya, waxay u eegayaan Ibraahim Traore sidii qof ku hadlaya codka awowayaashood, iyaga oo aan hadal la isticmaalin. Marcos mar kale ayuu weerar isku dayayaa, laakiin tallaabooyinkiisu way qaldanaayeen. Maskaxdiisa waxaa ka buuxsamay su'aalo: Waa kuma ninkan? Sidee ayay suurtagal u tahay inuu halkan taagnaado? Anigu miyaanan ahayn kan ugu fiican feerka? Ibraahim Traore wuxuu eegay isaga oo indhihiisu deggan yihiin, jirkiisu aan cabsi lahayn, aamusnaantiisu ay culus tahay. Dagaalkan hadda ma ahayn mid jir ah, wuxuu noqday dagaal fikira. Dhinaca kale, Marcos tababar, sumcad iyo magac caalamka uu ka helay ayuu ku faanayaa. Dhinaca kale, Ibraahim Traore taariikh, dulqaad iyo run ayuu isticmaalayaa. Dadkii hadda Marcos uma arkin horyaal, waxay u arkeen hogaamiye dhab ah oo hortooda taagan. Marcos qalbigiisa ayuu markii ugu horraysay ka dareemay jab. Ma jirin laad ku dhacay, ma jirin dhicid, laakiin gudaha qalbigiisa waxbaa burburay. Wuxuu si tartiiba u qirtay: "Waxaan u malaynayaa inaan si qaldan u fahmay waxa uu yahay xoogga." Dhulkii kululaa ee Wagaduugu wuxuu galay aamusnaan qoto dheer. Marcos naftiisu way cuslaatay. Wuxuu istaagay isagoo isku dayaya inuu isku soo celiyo kalsoonidii uu mar lahaa, laakiin qalbigiisa waxbaa jabay. Wuxuu ku yidhi naftiisa: "Hal weerar oo kale, wax walba ku dhammee." Wuxuu si qoto dheer u neefsaday hal mar, kadibna si degdega ayuu u dhaqaaqay. Jirkiisa ayaa hawada u kacay, wuxuuna isku dayey laad wareeg ah oo xooggiisu aad u xooggan yahay inuu ku tuuro Ibraahim Traore. Dadkii oo dhan way daawanayeen waxa dhacaya, laakiin Marcos wuxuu laaday hawada. Ibraahim Traore keliya hal tallaabo ayuu dib u degay. Ma jirin dagaal, ma jirin iska caabin adag, keliya wuu fahmay xoogga ninkan iyo awoodda uu u baahan yahay. Marcos laftiisa markii uu dhulka ku dhacay, dheelatirkiisii wuu lumay. Wuxuu ku sigtay inuu dhaco. Si dhib yar ayuu isku qabtay, laakiin hadda indhihiisa waxaa ka muuqday wax uusan weligiis dareemin. Ma ahayn jabka jirka, wuxuu ahaa jabka naftiisa. Ibraahim Traore weli wuxuu u taagnaa sidii hore, Aamusnaan, deganaan iyo sharaf ayaa ka muuqata. Marcos gacmihiisa ayaa gariiray. Wuxuu isku dayay inuu mar kale u istaago sida horyaal oo kale, laakiin jirkiisu ma uusan adeecin. Kaamiradiisii waa la damiyey. Ma jirin wax la duubo, sababtoo ah sheekadu ma ahayn mid la iibin karo. Waxay ahayd mid aan la aqbali karin. Marcos si tartiib ah ayuu u eegay dadkii ku hareereysnaa. Qofna ma sacbin, qofna ma qaylin, laakiin indhahooda waxaa ka muuqday run la fahmay oo soo daahday. Ibraahim Traore wuxuu qaaday tallaabo yar oo hore. Ma uusan weerarin, ma uusan hanjabin. Wuxuu si tartiiba u yidhi: "Xooggu ma ahan inaad qof kala jebiso, xooggu waa inaad naftaada fahamto." Ereyadiisu ma ahayn qaylo, laakiin waxay gaareen qalbiga qof walba. Marcos madaxiisa ayuu hoos u dhigay. Markii ugu horraysay noloshiisa wuxuu dareemay inuusan ahayn horyaal. Wuxuu ahaa qof weli wax baranaya. Dadkii dhexdiisa, haweenaydii cambaha iibinaysay ayaa dhoola caddaysay, waxayna si hoose u tidhi: "Maanta runta ayaa guulaysatay." Dabayshii kululayd ayaa si tartiiba u kacday, iyadoo qaadaysa boorka, laakiin maanta boorkaas wuxuu qarinayay kibir burburay. Wuxuu muujinayay sharaf cusub. Marcos si tartiiba ayuu ugu baxay goobta. Ma jirin muusig, ma jirin sacab, laakiin qalbigiisa waxbaa qaldanaa. Ibraahim Traore waa kuma, ayuu isweydiinayaa. Maalmo kadib dhacdadii masraxa feerka, muuqaalka Marcos duubay lama soo gelin baraha bulshada. Dadka badankood waxay filayeen inuu soo dhigo muuqaal guul leh sida caadadiisu ahayd, laakiin waxba lama isticmaalin muuqaalka la duubay. Marcos wuxuu ku sugnaa qol yar oo hoteelkiisa ah. Isaga keligiis ayaa fadhiya. Gacmihiisa ayuu eegayey, gacmihii uu ku faani jiray, laakiin hadda waxay u muuqdeen kuwo caadiya. Maskaxdiisa waxaa ka guuxayay hal muuqaal oo keliya: Ibraahim Traore oo aamusnaan ku taagan. Sidee ayuu ii jebiyey aniga oo aan dhicin, ayuu isweydiinayey. Wuxuu furay teleefoonkiisa, wuxuu daawaday muuqaalkii la duubay. Markii uu arkay naftiisii lahayd ismuujinta iyo kibirka badan, wuxuu dareemay ceeb, laakiin markii uu arkay Ibraahim Traore, wuxuu dareemay xasilooni. Markii ugu horraysay Marcos wuxuu fahmay: xooggu ma ahan wax la muujiyo, waa wax la dareemo. Dhanka kale, Ibraahim Traore wuxuu dib ugu laabtay noloshiisii caadiga ahayd. Ma uusan u sheegin cidna waxa dhacay, ma uusan sheegan guul. Wuxuu ula joogay dadkiisa sidii hore ee caadiga ahayd. Carruurtii ayaa ku wareegtay iyaga oo weydiinaya: "Ma adiga ayaa ka adkaaday ninkii horyaalka sheeganayay?" Ibraahim Traore wuu dhoolla caddeeyey isagoo yidhi: "Qofna kamaanan adkaan, waxaan keliya bartay inaan istaago." Habeen dambe, isla masrixii, Ibraahim Traore wuxuu fadhiistay keligiis. Dabayshii ayaa si tartiiba u socotay. Wuxuu gacantiisa ku taabtay jijimihii awowgii siiyey. Wuxuu si hoose u yidhi: "Awoowe, waan fahmay hadda wax walba." Dareen deggan ayaa qalbigiisa galay. Dhanka kale, Marcos maalmo kadib wuxuu qaatay go'aan. Wuxuu duubay muuqaal cusub. Ma ahayn mid dagaal, ma ahayn mid isfaanin ah. Wuxuu keliya ku yidhi: "Waxaan la kulmay nin i baray wax aan weligay baran. Haddii aad rabto inaad noqoto qof xoog leh, baro inaad naftaada ka adkaato." Dad badan ayaa la yaabay. Qaar waxay yidhaahdeen wuu isbeddelay, qaarna waxay yidhaahdeen wuu jabay. Laakiin Marcos wuu ogaa runta. Wuxuu bilaabay inuu noqdo qof dhab ah. Mararka qaar dagaalka ugu weyn ma ahan midka aad la gasho dadka kale, balse waa midka aad la gasho naftaada. Qofka guulaysta ma ahan kan dadka kale dhulka dhiga, waa ka naftiisa kor u qaada. Bilaha ayaa isdaba yimid. Dhacdadii ka dhacday Wagaduugu ma aysan noqon mid si rasmiya loo duubay, laakiin waxay noqotay sheeko ay dadka isku gudbiyaan, sheeko looga sheekeeyo suuqyada, iskuullada iyo meelaha dadku ay ku kulmaan. Ma maqashay ninkii aamusnaa ee horyaalka feerka ka adkaaday isagoo xitaa hal feer aanan ridin, ayay isweydiinayaan dadka. Sheekadu waxay noqotay halkudhig. Marcos noloshiisu si tartiiba ayay isku beddeshay. Wuxuu bilaabay inuu joojiyo bandhigyadii kibirka ku dhisnaa. Wuxuu yareeyey muuqaalada uu ku faanayo. Beddelkeeda wuxuu bilaabay inuu dadka waxbaro, laakiin markaan ma ahayn keliya dagaal. Wuxuu barayey sida loo xakameeyo nafta, sida loo aqbalo guuldarro, sida loo noqdo qof leh edab iyo dulqaad. Dadka qaar way ka tageen, maxaa yeele ma aysan arkin muddo bandhigyadii ay ku jeclaayeen, laakiin kuwa haray waxay heleen wax ka qiimo badan.
Maalin maalmaha ka mid ah, arday yar ayaa weydiiyey Marcos, "Goormaad noqotay mid xoog leh?" Marcos wuu aamusay ilbiriqsi, kadib wuxuu yidhi, "Maalintii aan aqbalay inaan ahayn midka ugu xoogga badan caalamka." Dhanka kale, Ibraahim Traore wuxuu ahaa isla ninkii. Ma jirin wax isbeddel weyn oo muuqda, laakiin saamayntiisu way sii fidaysay. Dhallinyaro badan ayaa bilaabay inay u arkaan tusaale, ma ahan dagaal ahaan, laakiin nolol ahaan. Maalin kale, wiil yar ayaa u yimid Ibraahim Traore. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan noqdo sidaada oo kale, nin xoog badan." Ibraahim Traore wuxuu eegay wiilka, kadibna si deggan ayuu ugu yidhi, "Haddii aad rabto inaad noqoto sidayda oo kale, baro inaad aamusnaato marka aad xanaaqdo, istaag marka aad baqdo, oo run sheeg marka ay xaaladdu adkaato." Wiilkii wuu aamusay, laakiin qalbigiisa waxaa galay hadal aan weligiis ka bixi doonin. Sheekadan ma ahayn mid ku saabsan laba nin oo dagaalamaya. Waxay ahayd mid ku saabsan kibir iyo xasilooni, mid ku saabsan bandhig iyo run, mid ku saabsan xoog muuqda iyo xoog qarsoon. Ugu dambayn, qof walba wuxuu la kulmay Marcos, feeryahankii kibirka badnaa, iyo Ibraahim Traore, madaxweynihii degganaa. Halkaas ayay sheekadu ku dhammaatay. Fadlan subscribe noo saar kanalka si aad sheekooyinkeenna ula socoto. Like dheh muuqaalka si uu saaxiibo badan u soo jiito. Waad mahadsan tahay.